Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wafdiga waxaa hogaaminaya gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya, Maxamuud Macalin, iyo sidoo kale xubno ka socda wasaaradda gargaarka ee maamulka Hirshabelle. Inta badan waxaa la sheegay in halkaasi ay ka daafurayaan mashruuc gargaar ah oo loogu talagalay dadka kasoo barakacay colaadaha Tardo iyo sidoo kale Moqokori iyo deegaano kale oo gobolkaasi gobolka Hiiraan ka tirsan, islamarkaana gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Muddo dhowr bil ah raashin ay qaadanayaan dadkaasi ayaa lagu soo waramayaa in laga daafuri doono degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana hay-adda maareynta masiibooyinka ay sheegtay inay ka jawaabayso baaqii dadka reer Hiiraan iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle oo ku aadana in la caawiyo dadka kasoo barakacay colaadaha ee degmooyinka Maxaasi, Moqokori iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Hiiraan, halkaas oo Al-Shabaab ay la wareegeen 2 bilood ka hor. Qabanqaabada soo dhaweynta mas-uuliyiintan ayaa ka socota degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa lagu wadaa inay markii ay gaaraan la kulmaan gudoomiyaha degmada Jalalaqsi iyo madaxda kale ee halkaasi ku sugan, iyadoona kala hadli doono sida ugu macquulsan ee gargaarka loo gaarsiin karo dadka soo barakacay iyo sidoo kale dadka xaaladaha bini'aadanimo ku haysata degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Inta badan waxaa la sheegay in gargaarkan hay-adda maareynta masiibooyinka iyo sidoo kale Hirshabelle iyo dowladda dhexe ay iska kaashan doonaan, waxaana la sheegay in wax weyn uu ka bedeli doono xaaladda bini'aadanimo ee degmada Jalalaqsi ka jirta. Wixii warar ee kasoo kordho halkan aad ka daawan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.